Raxmaani Raxiim. Jubbaland oo muuqata mid hadda xasilinaysa xiisadda gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ismiidaamin ka dhacday xerada Kuliyadda Jaalle Siyaad. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu amabaxay magaalada Dar es Salaam. Putin oo sheegay in Ruushku la wareegayo suuqii ganacsiga ee Ukraine. Madaxweynaha Xasan Sheikh oo gaaray dalka Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Baay.
Soo dhawaataan warkii ofisin.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo tan iyo 18-dii bishani ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dagaal ugu jiro sidii kusoo gebagabeyn lahaa khilaafka dhowrka sano ka dhex taagnaa hoggaanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta. Khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku shareeray kadib doorashadii 22-dii bishii Agoosta 2029-kii ka dhacay magaalada Kismaayo, mar kale lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Inkastoo Maxamuud Siyaad Aadan uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka taageersan Axmed Jubbaland, haddana u muuqata inay sameyn doonaan. Markii ugu dambeeyay ismaamimadan xerada ka dhacday Kuuliyadda Jaalle, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo booqday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay qaraxii ismiimaanta maanta ka dhacay ee xerada Kuuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka Golaha Shacabka oo u socday xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa dhaawacyada ku booqday isbitaalka xoogga dalka iyo askarta qaba iyo dhaawacyada qaba halista waaweyn, iyadoo kuwa dhaawacyada culus soo gaareen xaaladooda lagu tacaalayo isbitaalada Digfeer. Gudoomiyaha Abshirow mid oo booqday qolol qolol iyo dhaawacyada, isagoo xog wareysanaya dhakhaatiirta iyo xaaladda caafimaadka askarta. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waa baxay magaalada Dar es Salaam. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminaya gelinkii dambe maanta waa mambaxay dalka Tansaaniya. Wafdi ra'iisul wasaaraha ayaa shirka kaga qayb galaya magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ku jiraan wasiiro xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galaya madaxeedka horumarka karaashka ee Afrika ka dhacaya magaalada Dar es Salaam inta u dhexeysa 24-ta ilaa 26-da Juulaay 2023-da, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka lagu sheegay shirka lagu hadlayo ahmiyadda qaaradda Afrika ay leedahay iyo taabagelinta awoodda dadweynaha. Putin oo sheegay in Ruushku la wareegayo suuqii ganacsiga ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu Afrika u dhoofin doono wax soo saarka beeraha Ukraine, isagoo markaasi la wareegaya suuqa Ukraine ee qaaradda. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisu si toos ah Afrika ugu soo diri doono dalagga usoo maran doona badda madow laga keenaya Ukraine, toddobaad kadib markii Moscow ay ka baxday heshiiskii Ukraine ogolaanaysay in nabad badarka ugu dhoofiso dekedaha badda madow. Heshiiska oo ay garwadeen ka ahaayeen qaaradda madow iyo Turkiga, Moscow sheegay inaanay sii wadi doonin haddii aanan wax faa'iido laga helaynin. Ruushka wuxuu sii wadi doonaa dadaalkiisii ku siinayo sahayda iyo qamadiga, bacsiga cuntada iyo waxyaalaha adeega iyo bacriminta beeraha iyo Afrika, ayuu madaxweynuhu ku sheegay qoraal ka soo baxay aqalka Kremlinka ee Ruushka. Waxaan rabnaa inaan damaanad bixino dalkaygu awood u leeyahay inaan bedelno sareenkii Ukrainiyiinta iyo labada ganacsi lacag la'aan, ayuu sheegay madaxweynaha Putin. Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyay go'aankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Roma ee xarunta dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa shirar heer caalami ah iyo gobolkaba kaga qayb galaya caasimadda Roma, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Cali Dige. Madaxweynaha ayaa wuxuu kaga qayb gali doonaa shirarka heer caalami iyo heer gobol qabsami doono magaalada Roma, ayuu yiri agaasimaha. Agaasimaha ayaa muuqaal kasoo duubay sheegay madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga madaxweynuhu ka qayb noqon doono.
Ka qaybgalka iyo wadamada Geeska Afrika madaxdooda. Dige ayaa sheegay in madaxweynuhu sidoo kale ka qaybgali doono saddex geesood u yeelan doono, sida uu yiri, Talyaaniga iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sidoo kale wuxuu ka qaybgali doonaa shir saddex geesood ah la yeelan doona dowladda Talyaaniga, Itoobiya, Soomaaliya, ayuu yiri Dige. Dige ayaa intaasi ku daray sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka qayb gala doono shirka Qaramada Midoobey. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gobolka Baay. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka gobolka Baay. Dagaalka yimid kadib markii maleeshiyaad gelinkii dambe ee Axaddii weerar xerada ay ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka Koonfur Galbeed Buurey, qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay xarunta gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo. Wararkii naga dambeeyey waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.